Aniga waxaa la yihahdaa Cabdiraxiim Sheekh Yuusuf Jimcaale. Bishii galabtay dad baa arkay, dumar u badan oo nin weyn oo oday oo aniga ilaahay ku jiro. Waa ii yeereen, waxay yidhahdeen bishii baan aragnaa. Waa soo kacay, waxaan idhi weligay bil maarag, galabta in arka aan fiiriyo. Ilahay waa ii fududeeyey inaan arko bishii, in arkaa Ilaahay ii fududeeyey. Waa arkay, indhahaygaan ku arkay, ilaa aan suuradda Tabaarak ka bilaabo ka dhameeyey baan fiirsanayay. Xaqiiqaan u arkay, waa xaqiijiyey inay bishii tahay.
Goormay ahayd goortaad aragtay? Saacad ahaan ma xasuusanaysaa?
Markaan saacad ma fiirin, saacad maana fiirin, lakin markaan afar ku dhex jiray ahayd.
Intaa afurkaad ku dhex jirtay?
Haa, bay ahayd.
Xaggee joogtay markaa?
Waxaan joogay gurigeyga Soona Kenya.
Waana markii ugu horreysaa bil aad aragtaba?
Markii labaad aan arko wey.
Markii labaad.
Weligeyba.
Weligaada?
Hay.
Adiga maxaad qabataana?
Anigu waxaa ahay nin masaajidka kitaabka akhrisa.
Haye.
Marka
Marka diyaar ma u tahay arrintan inaad wasaaradda awqaafta iyo diinta aad u xaqiijiso si dadka islaamka ah aragtidaada ay berri ugu ciidaan?
Inaan xaqiijiya diyaar baan ah.
Diyaar baad u tahay?
Diyaar baan ah.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga hal mar igu celi.
Cabdiraxiim Sheekh Yuusuf Jimcaale.
Oo ku nool
degmada Hodan, Soona Key.
Ee gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir.
Waad mahadsan tahay.